Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu, asxaabteeda meel kasta caalamka aad ka joogtaan, bas kusoo noqod wanaagsan. Videogii malaha ugu codsiga badnaa ayaan oran karaa ayuu ahaa videogan. Dad fara badan baa iga codsaday inaan reaction ka bixiyo, laakiin videogan markaan run ahaantii daawaday, videoyada kale kuwo kale oo ka mudnaa baa jira, laakiin dee bini aadamku isku fikrad maaha. Sidaasay u badateen videogan ayaad iga codsateen inaan reaction ka bixiyo. Hase yeeshee maxaa dhacay? Bal aynu isla yara daawano, kabacdina wixii fikirkayga ku aadan ayaan idinla wadaagi doonaa.
Saa ogta, aniga adi xiriiraa naga dhexeeya muddo badan soo socda.
Sax.
Qalad yariis oo aan galaa xiriirkeena waqti yar ku jirtay oo qof kale aa profile soo saaratay. Maxaa sababa?
Wallaahi waxyaalo badanaa sababay.
Qalad yariisaan kaa galay. Waxaad ogaataa qofku marka uu ku khiyaano aflagaado kuulama harin. Wuxuu ku yidhi waa fool xun tahay, wuxuu ku yidhi uma qalantid daacadnimadayda, wuxuu ku yidhi inaan been kuu sheego ayaad iga mudan tahay. Dhinac walba marka laga fiiriyo, qofkan agtiisa qiimo kuma lihid haddii uu ku khiyaano. Tan waxaan u malaynayaa marar badanna videoyadeeda waad ka maqasheen. Dad badanoo waxaa jira kaa dhaadhacsiinaya inay khalad kaa galeen, khaladkuna khalad yar uu yahay, laakiin inuu adiga kula yaryahay micnaheedu maaha qofkaa ku samaynaysa inay la yartahay, gaar ahaan marka ay noqoto qofku inuu qof kale kugu dulwaday wixii lamida. Waayo qofka markuu qof kale kugu dulwado ama uu ku khiyaano, micnaheedu waa daacadnimadeeda uma qalantid, been baad iga istaahishaa, uma qalantid inuu qalbigaagu deganaado, inaan qalbiga kaa jabiyo oo murugo aad gashid baan kuu doorbiday, waad fool xun tahay oo uma qalantid darajada aan qof kaloo kaa qurux badan baan helay. Dhan walba haddii laga fiiriyo, khiyaanadu waa shay aada u liita. Qofka hadduu ku khiyaano, micnaheedu qofkaasuu wax ixtiraama kuulama harin. Waana kolley sidaan aaminsanahay, dad fara badan oo kalena ay la aaminsan yihiin. Dabcan videoyada in badan aad ka aragteen. Wiilkan gabadha su-aal buu weydiiyey ah: maxaa keenay in markaan sidaa u kala harnay aad qof kale profilekaaga soo saarsatay? Haddaba meeshan waxaan rajaynayaa inaad ila fahantaan. Micnahayguna marna ma ahan gabadha tan inay 100% khiyaano ku jirtay, laakiin waa wax dhaca oo in badanna la arkay. Waxaa dhacda qofku marka ay muddo wada socdaan qof kale in xiisihii uu horta mar hore expire noqdo, uuba dhaco, kalgacalkiina uu soo yaraado. Muddadaa dheer baa waxaa dhacda qof kale inuu barto. Qofkan kale ee marka la bartay, xiisihiisii waa buuxaa, kalgacalka loo hayaa waa buuxaa, cidda keliya ee marmarsiyaha loo raadinaya marka waa adiga. Waxaa dhacda marka imtixaanaadka cid la marinaya, haddiiba qofba la imtixaamayo, qofkii horaa la imtixaamaya si imtixaanka meel ka mida uu ugu simbiririxdo, kabacdina qiilkii loo raadinaya uu u suuro galo, xiriirkana loo jaro. Laakiin micnahaygu marna maaha inaan leeyahay gabadha tan baa khiyaano ku jirtay ama gabadha tan 100% waayo Ilaahay ba inaga og. Haddaba markaad aragtid qofku inuu imtixaan, waayo 5 sanay wada socdeen, 5tan sano lama imtixaamin. Imtixaanka daacadnimada iyo labada qof inay daacad isu yihiin, qofku inuu ku khiyaanayo, waxay ahayd in mar hore ay imtixaanka ka qaado. Waayo qofku waktigayga maxaan u luminayaa haddaanan qofka kan tijaabinin oo waxyaaba badan aana ku dayin, caradiisa fiirin, go-aankiisa fiirin, tayadiisa fiirin, inuu daacad noqon karo iyo inuu khiyaano iska geli karo si fudud uu maaragtay xiriir kale isaga. Haddaanan waxyaabahaasoo dhan tijaabinin, maxaan maalinta ugu dambeysa u tijaabinaya oo sababay kula tahay? Dabcan way dhici kartaa in gabadha tan ay daacad ka ahayd, intaasoo dhan ay daacad u ahayd, ugu dambeyntan istiri maadaama tallaabadii ugu weyneed noloshaada hadda aad qaadaysid, go-aan adagna ay tahay, bal iska tijaabi oo fiiri xaaladiisu ninkan siday tahay. Aynu ku socono.
Horta maanta arrinkan qof kale hadduu igu sameyn lahaa oo qofkii ibalamiyey qof kale ay soo diri laheed aan u tegi lahaa, waxay ahaan lahayd qofkii iqiyaano meesha igeeyey oo ibalamiyey oo cafeteriga igu imaa dheh waa adiga. Haddana adigoo qalad iskale qaladkaada ma qirin, balooga hore iga sii saartay, waxaan dhahday dalkaygaan ku laabanaa ani adin weyn.
Meeshaan si fiican ugu fiirso. Waxaa la yidhi kirliga maxaa kar ka keenay? Saa la yidhi kulaylka. Meesha tan oo kale qofku markaad khiyaanada ku qabatid ayuu wuxuu isku dayayaa inuu ku ilowsiiyo ujeeddadii ugu horreysay ee keentay waxa adigu ficil ahaan aad la timid ee ka dhashay isagu markii hore waxa uu sameeyey. Inay la fahanteen baan rajeynaya. Ficilka gabadhani ay samaysay ayuu wuxuu rabaa in uu ka dhigo qaladka dhan ee meesha yaallaba. Adaa meesha igu ballamisay, adiga haddaysan ahaan lahayn maan sameeyeen. Laakiin sheekada biyo kama dhibcaankeedu maxay tahay? Haddii gabar kale ay ahaan lahayd, waad la shaah cabi lahayd, waad la sheekayn lahayd, waad la kaftami lahayd, caawana waxaad u qori lahayd waa ku jeclahay, xiriir baa saa ku bilaabi lahayd. Adoo qof kale la socda ayaana macquul ahaan lahayd inaad qofkaa kale qalbiga ka jebin lahayd. Marka dad badanoo waxaa jira masaakiinoo meeshan lagu dago oo inta badan qaladkiibaa ogada iyaga laga saaraa. Sheekadii oo dhanba qofka waa la qasaa, wuu iloobaa. Markaasu wuxuu yidhahdaa waa run, haddee qaladka qayb waa ku leeyahay, laakiin adigu maxaa saan igu samaysay?
Iska ilaali. Marka especially gaar ahaan meeshan oo kale aad taagan tahay, qof hadduu ku khiyaano, khiyaanada aad ku qabatay waxay doontaba ha noqoto, ama adiga u imow ama qof kale usoo dirtay ha noqoto, inuusan adiga eedda ku saarin. Laakiin kolley gabadha tani tiimka ay ka tirsan tahay khiyaanada, absolutely waxaan aaminsanahay qofka haddii khiyaano uu ku khiyaano, jar, tala kale ma lahan.
Habeenkii asaas idhahdo meesha iga dhaqaaqday, wallahi ilaa hadda shaqadeeda hataa ma aadin oo dartaan shaqadeeda uga soo tegay. Aniga dhan stress, meelaha maraayo, meelaha u socdo ma aqaani, hurdo la-aan. Marka ma laga yaabaa inaa iisoo laabatid mar kale?
Mushkiladaha adduunka, Ilaahay adduunkan buu la abuuray. Bini aadamkuna si kasta oo aad mushkilad uga carartidba, mushkilad la-aan ma noqonaysid. Ujeedkaygu wuxuu yahay, weligaa noloshaada waxyaabaha lagama maarmaanka ku ah, sida shaqadaada, waxbarashadaada, gym inaad aadid, danahaaga, adiga naftaada, weligaa ha u dayicin xaalad kula soo gudboonaatay. Waxaad ogaataa wax kasta oo naftaadu ay u baahan tahay inay qabato oo nolol maalmeedkaaga ka tirsan oo lagama maarmaan u ah, waxyaabaha kale mushkiladaha ee nolosha darafyadeeda kale kaa qabsanaya ha ku xirin. Haddaad ku xirtid, doontu way kula degaysaa. Hadda walaalkan wuxuu tilmaamay in shaqadii xataa uu ka tegey, laakiin biyo kama dhibcaanku maxay tahay? Maalintii way block-tay, isla markiina nin kale soo saarsatay. Waxay ahayd markuu nin kaleba arkay inuu iska samro, iska ma iloobayo, shaki ma lahan, xanuunna qalbiga waa ka dareemaya, laakiin inuu bartaa ku afjaray ahayd, nin raga iska dhigo. Weligaa haddii qalbijab uu kugu yimaado, rag iyo dumarkaa doontidba noqo, dhexda xiro, dhuuqso, shaqadaada aad. Waxaa la yidhaahdaa raganimo waa in yarood cagaha dhulka ku haysid baa la yidhahdaa. Adkaysiga qofku inta yare uu cagaha dhulka ku hayo, inta yare uu isgiijinayo, xanuunku waa haynaya, shaki ma lahan, laakiin xanuunku waa khafiifaya ilaa marka dambe aad naf ahaantaada adigu aad garwaaqsatid, naftaada aad garantid, qaladka iyo wixii dhacay waxaad ku lahayd aad ogaatid. Xanuunku waa lagama maarmaan, waa qayb nolosha ka mid a. Life experience ama qofku khibradda nolosha uu u leeyahayba, khibradaha kuwooda ugu wanaagsan oo qofku uuba guul ku gaaro, meelo fara badanna adduunka uu wax ku noqdo, waxay ka timaadaa waa xanuunada noloshu ay la timaado. Tani waa mid ka mid a. Marka qof markuu ku qalbi jebiyo, qofaad xalaal isu ahaydeen ha noqdo, qofaad wada socoteen ha noqdo, naftaada ha u joojinin, waayo noloshu way socotaa, ma istaagayso. Waqtiga saacaduhu way socdaan, maalmuhu way socdaan, asbuucyadu way socdaan, sanadu way socdaan intaad nooshahay. Haddii tanoo kale ay kugu dhacdo, sidaadii caadiga ahayd shaqadaada u aad. Qofku xubnahaagii qayb ka mida lama uusan cararin, gacmihii kaalama tegin, lugihii kaalama tegin, qalbiga unbaad xanuun ka dareemaysaa. Xubnahan qasab, naftaada karti iyo damiir isgeli, dhaqaaq. Qaladka ama adigu lahow ama qofku ha lahaado, xanuunkaa aad dareemaysaa yuunan sabab kuugu noqon waxbarashadaada, iskuulkaaga, danahaaga, qaraabadaada, cid walba inaad ka go'did, cuntadii, waxyaabaha aad maalin kasta samayn jirto, activitieska oo noloshaada muhimka u ah, weligaa ha uga dibdhicin hana u joojinin xanuun nolosha kula soo gudboonaaday. Hadduusan ahayn xanuun jir ahaan kugu dhacay dee ood xanuunsatay oo sariir saarantahay, inta kale xanuunada soo maahan, ha u joojinin. Nafta dirqi, taasaa meel lagu gaaraa. Gowska dambe qaniin, dhexda xiro, Ilaahay taladaada saaro, salaadahaaga hagaaji, Rabbi bari, Ilaahay waa ku kaalmaynaya, qalbigaaga waa la xoojinaya. Mushkilad kasta oo ku soo martana waxaa loogu talagalay qalbigaagu inuu wax ka barto, qalbigaagu inuu xoogsado, qalbigaaga in la fiiriyo iimaanka ku jira intee leegyahay. Waxay doonta ha noqoto, mushkilad kastoo adduunka kuu timaadaba, intaad nooshahay xal bay leedahay.
Adigna qalad maada gelin miyaa weligaa?
Maya. Aniga weligay qalad ma kaa galay?
Maya.
Weligay ma ku xumeeyey? Weligay ma ku khiyaanay? Laakiin adiga intaba waa igu samaysay, sooma?
Qaladkan ka hor weli ma igu arkin, soo maha?
Su-aalaa ku weydiiyo. Inta isla socno, weligay aniga maku khiyaanaa ku dhahay?
Waa maya.
Weligay nin asagaga makuu jabiye?
Maya.
Okay.
Haddaba meeshaan si fiican ugu fiirsada. Gabadhan waxay tiri, "Weligay ma ku khiyaanay?" Haddaad nin tahay iyo haddaad gabar tahayba, su-aashan qof hadduu ku weydiiyo, hadalku waa lagama maarmaan. Hadalku aad buu muhiim u yahay. Weliba hadalka waa la kala heli ogyahay. Bini aadamka balaaqada isku mid ma ahan, hadalka isku fahan ma ahan, isku si uma fahmaan. Laakiin isku day meelahan oo kale, weliba gaar ahaan markay xaaladdu cakiran tahay, inaad hadalka qofka si fiican u dhegaysatid, u fiirsatid, hadalka saad uga jawaabaysidna ay jawaabtaadu noqoto mid qalbigaaga ka soo go'day oo go'aan adag wadata. Weligaa qof haddii uu ku weydiiyo, hase yeeshee uu ku yidhahdo, "Weligay ma ku khiyaanay?" Dabcan 100% qofkan ma ogid inuu ku khiyaanay, laakiin haddaadan baaritaan soo marsiinin oo qofkan aadan tijaabinin, weligaa ha oranin maya.
Jawaabta saxdahay waxay tahay, waxaad ku tiraahdaa: "Weligii kumaba aanan tijaabin, ma ogi inaad ku dhici lahayd imtixaanka iyo in kale." Hadda walaalkan hadalkiisa wuxuu yidhi: "Weligii ma ku khiyaanaa?" La yidhi, "Mayuu yidhi." Waayo hadalkii dhan wuu soo duuduubay, iyaduna hadalka halkaasay kusoo afjartay. Yaa marka labadooda gar leh? Iyadaa gar leh. Xaqiiqo ma tahay oo weligeed inaysan khiyaanin ma dhacday? Waa suurtagal, waa wax labada dhanba aqbali kara. Inay khiyaantay way dhici kartaa, inaysan khiyaaninna way dhici kartaa. Waxaase xaqiiqo oo la ogyahay, xiriirku haddii uu gaaro 5 sano, shaki ma laha labadaa qof qof uunbaa khiyaano galay. Hadalkaa meel igaga qora. Hadduu qofku ku khiyaano oo ayba dhacdana, weligii kama zuulayo, wuu soo celinaya, mar kaleu ku khiyaanaya, mar kaleu ku khiyaanaya, mar kaleu ku dhaawacaya. Waa waxa uu yidhi gabadhan tiimkayga ka tirsan tahay: hadduu qofku ku khiyaano, ama marmarsiiyaha ku ahaato iyo ujeedo kalood uga dan leedahay, ama ha ahaato khiyaanadaasoo ay dhab ahayd oo weligaa adiguna qofkan aadan xumaan la doonin oo aadan khiyaanin, say doontaba ha noqoto, qof hadduu ku khiyaano, go, ma lahan xal kale, ma lahan. Hadda ka horna dabcan fiidiyoyada meelo badan baa idinku sharxay.
Qofka hadda la haasaabay waa adiga. Gabar kale igumaada arkin anoo la socdo, anoo la sawirin, anoo wax u dirayo. Teeda kale, Facebookgiisa passwordkiisa adaa haysid. Maxaa sababta igu kalsoonaan waasay?
Muhiimadda Facebook inaa passwordkiisa haayo maahan. Aniga bakeyga waa haysaa, ma fahantay? Waana la socotaa dhaqdhaqaaq walba ama nolosheeda wax walba kusoo kordho, kaamana qarin jirin. Haddii booskaas gabar kale ay ku jiri lahayd, maybe saa ani xiriirka igala sameyso ayadana ula sameyn lahayd. Saas la ajligeeda aa markan u diidanahay inaan soo laabto, waayo qof lagu kalsoonaan kara ma tiida.
Way saxan tahay, laakiin mid baan rabaa inaa idhaahdo: passwordkaaga weligaa qof aad isla socotaan ha siinin. Sababtaana kuu sheegaya: haddii tusaale ahaan maanta telefoonkaygan aan qof kala hadlo, ama aan qof fariin uga qoro, ama aan say doontaba ha noqoto, laakiin social media aanan isticmaalin, telefoon numberkaygan aan cid ka waco, cidina ma ogaan karto, sax? Marka passwordka oo aad qofka ka haysid micnaheedu ma aha 100% inuu daacad kuu yahay. Telefoonkanuu ka wactami karaa, maxaan iradaa, WhatsAppka laftigiisu wicitaan ka samayn karaa, appska kala gedisan, Telegramka ayuu wicitaan ka samayn karaa. Haddaba mid aan idin idhaahdo marka: passwordka markaydan qofka isqabin oo aydan xalaal isu hayn baan ka wadaa, gabadha haddaadan qabin, adigana hadduusan ninku ku qabin, passwordkaaga ha siinin. I hope inay la fahantaan, waayo ma tusayso inuu qofkani 100% daacad kuu yahay, adiguna been uunbaad isku qancinaysaa. Waana lagaba yaabaa in qof intuu qofka wax usoo qoro inaad hadhow ku qabsatid. Dadka qaarkood maba xisaabtamaanba, oo fariin adiga laguu soo qoray baa laga yaabaa in adiga lagugu eedeeyo oo lagu yirahdo: "Qofkani muxuu fariinta kugu soo qoray?" Dee kama jawaabi karaysid. "Wuxuu igu soo qoray ma aqaan, adigu weydii." Buuq marka kama dhammaanaysid maalin walba. Haddaad gabar tahay, sawir baad soo dhigaysaa ama, maxaan idhaahdaa, update baad ku samaynaysaa profilekaaga, sawirka kuu saaran iyo wixii lamida. Niman badan oo macno daraa oo iska wada dhareeraya oo aan gabadhii in yarba birqaysa arkaba, wax yar gabar nuuraysa ama iftiimaysaba hadday arkaan, gabarba hadday arkaan, quruxay iyo sharafay iyo xaggee lagaa heli karaa iyo waxaasay iska soo daldalaan. Iyagu himad ma lahan ay si run ah qof dumaro ay caadi uga hor imaanayaan ay ku damci karaan, ma qabaan badankoodu ma qabaan. Social mediaha unbay ka ugaarsadaan oo meelahaasay waxay daldalaan waa ku jeclahay iyo waa ku rabada iyo khiyaaligaas isku qanqanciyaan iyo social mediaha inay kala sheekaystaan, laakiin si toosa himad ay cid ku wajahaan ma qabaan badankoodu. Ma la qabaa isma weydiinayo. Gabadha tani cid kale miyay la socotaa? Waayo dad badanoo waxaan arkay social mediaha odhanaya: "Gabadhu inay nin la socotay inkan aniga maxaa iga galay, taydaa ii daran." Laakiin mid baan kuu sheegaya: waxaa tahay nin aan qiimihiisa fahmaynin oo qiimihiisa aqoonin oo isqiime ridayaa tahay. Marka gabar inay qof la socoto iyo in kaleba aadan weydiinayn ee una dalaq iskalado iska gelaysid, qof qiimihiisa yaqaana ma tihid, qof qiimihiisa yaqaana ma tihid. Waayo haddaad qiimahaaga taqaanid, waxaad ogaan lahayd qofkan aad jeceshahay ee qalbigaaga siinaysid ma qaybsamo. Qofkaygu ma qaybsamo. Haddii xaqiiqada runtaa laga hadlo, gabadhaan la socdo ee aan jeclahay lama qaybsan karo nin kale, uma ogolaan karo inay xaggana wax ka wado ama inaan tartan la galo. Ragga qaarkood say sameeyaan: "Tartan baan gelaya, anigana itijaabi." Laakiin tijaabo maxaaba igelinayaba? Inaan qiimo daranahay oo qiimahaygaba qof kaleba haddaan barbar dhigo haba dhacdaba taasu. Saa darteed haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahayba, weligaa qof kale ha isbarbar dhigin.
Hana aqbalin inaad tiraahdid waxaan rabaa qof inaan dalaq iska iraado ano noloshiisa aan waxba weydiinin. Ma lagu qabaa? Ragga qaarkood maba weydiiyanba gabadha ma lagu qabaa, quruxay xaggee lagaa heli karaa, quruxay sidee tahay, sharafay, wax adigu dee iska macno darro ah. Quruxdeeda, macaankeeda, sharafteeda maxaa i tusay? Maba aqaanee, sawiruun baan arkay. Sawirku moogtahay waxyaaba badan oo waxaa jirta khiyaaliya oo dad badan ay iska dhadhacsiiyaan, oo qof baad arkaysaa gabar baan caashaqay buu kuleeyahay, ama gabar waxay ku oranaysaa nin baan caashaqay, laakiin ninkan ay jeclaatay ama gabadhan uu jeclaaday un waa sawir, xaqiiqo qof toos uu u arkay ma aha. Waxaan idhahdaa dadka dee qalbiga aadka u jilicsan leh oon qiimahooda aqoonin uunbaa internetka intay galaan qof sawir uu soo filter gareeyey oo soo naashnaashay, oo dee qofna sawir uusan fiirfiirin oo dhinac walba iska taagin oo uusan u bogin internetka miyuu soo dhigaa? Maya. Haddaba markaad qalbigaaga cid siinaysid, weligaa sawir qalbigaaga ha siin. Waxaad qalbigaaga siisaa qof si toosa aad u garanaysid. Himadaada kor u qaad, hoosna ha isu dhigin. Waadna u qalantaa nolol wanaagsan, waadna u qalantaa qof fiican, waadna u qalantaa kartideedana waad leedahay. Marna adigu meel hoose nolosha ha isgeynin. Ilaahay qiimo sare ayuu ku yeelay. Dhammaantiin tani muuqaal kale dib u kulmayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.